Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, waa culammada runtii masaladan aadka uga warranta. Wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin. Iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira. Laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Cabbaas ibnu Faraas miyaa la odhan jiray ninkii caalimka muslimka ee koowaad ee isku dayaya inuu duulo, dee isna akhirkii waaba u dhintay intuu minaarad ka soo booday, baalal iyo waxbuu rakibtay, dhowr goor horuu ku guulaystay. Maalintii dambe magaaladoo dhan yidhi isu soo baxa, dabeetana meel sare ayuu ka soo booday, baalashii iyo waxbaa si uga furmo ka dabcay, kadibna wadaadku dhabarkiiyo waxbuu ka jabayba wuu u dhintay. Yacni markaa waxay ahayd nin baa duulaya, dee waxaan la arki karin bay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi, haddii la sawiri kara buu leeyahy, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaan u arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahy. Haddii ragba cirka u kacay inaad adigu dhulka fadhidaa waa doqoniima buu leeyahy Ibnul-Jawzi. Walow kaanat innubuwa tuxasilu bilijtihaad, haddii buu yidhi nebinimada dadaal lagu heli lahaa iyo howlkarnimo iyo ninnimo, hadday nebinimadu wax lagu gaadho ay tahay, la ra'aytu almuqasira fii taxsiiliha fii xadiid. Ninka nebi noqon kari waaye isagu iska fadhiya doqonnimaynu u arki lahayn buu yidhi. Hayra annahu idaa lam yumakkin dalik fayanbaqii an yutlaba almumkin. Arrimahaasi hadda suurtagal maaha buu leeyahay casrigiisii, laakiin wixii suurtagal ee kasta in la raadaceeyaa weeyaan buu leeyahay aragtida toosani waxay tilmaamayso. Idan Ibn Aljawsi raxmat ullaahi calayh fii kitaabi Sayd Alkhaatir wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay, iyo shay laga koro laga weynaado. Hadday jiraan rag cirka koray buu leeyay, dhulka raalli mar raba ha ku noqonin adigu inaad joogto. Wuxuu kaloo leeyahay haddii nebinimo ijtihaad lagu gaadhi karo, tan dambe iyadu suurtagal maaha, weligaaba dadaalay nebi ma noqon kartid. Nebinimadu waa maxay? Waa istifaa, Allahu yastafi, Ilaahay baa doorta. Laakiin wuxuu leeyahay haddiiba ay suurtagal oo bini aadamintu ka fakaro la odhan lahaa dadaal baa lagu gaadhaa, inaad nebi noqonin waa nacasnimo buu leeyahay, ee waa inaad kor u kortaa si aad meeshaasi u gaadhi karto.